Kitaabka gaar ee ku dadka khilaafaadka ku dhameyn jireen, dee kitaab markan doono la soo baxo sheekh albeledkii magaaladan ahaa. Wallaahi alxamdulilah, dee waxa weeye kolley damacaygu hankaygu ka sarreeya xoghaye.
Markaa ma laga yaabaa inuu wasiirnimadii qarka soo saaran?
Aad iyo aad, Ilaahay idankii ku ducee, waa saa wey, insha Allahu tacaala. Waa filaya, aad baan ugu rajo weyna insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa fadhiya xoghayihii hore dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo maalmihii ugu dambeysay iyo beryihii ugu dambeysay joogay magaalada Hargeysa. Xog haye, soo dhowow. Beryihii ugu dambeysay waxaa joogtay magaalada Hargeysa, isbeddel baa dalkii ka dhacay. Sidee u aragtaa isbeddelka cusub ee dalka dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, waa ku soo dhaweynaya Horn Cable TV. Runtii waa su-aal wanaagsan. Ilaahay horta waddanka inoo hagaajiyo, sida khayrlana Allah inoogu dhameeyay. Runtii isbeddel baa dhacay. Dowladdan iminka waxay jirtay muddo kooban oo aan 2 biloodba dhammaystirayn. Markaa runtii dee waxaa laga filayaa insha Allahu halkii xukuumaddii hore dhigtay inay kasii qaado oo iyaduna horumarkii ka ballaaran insha Allahu ay samayso. Waa ka filaynaa haddii Alla ka dhigo. Dadkana waxaan u sheegaynaa in lala shaqeeyo oo laisgarab taago, waayo haddii aan laisgarab taagin dee waxa weeye waxba ma qaban kareen keligood. Marka isgarab taagu waa waxtarka ka weyn ee keliya iyagana u sahlaya, xukuumaddana u sahlaya inay tadawur iyo horumar dalka ku samayso. Marka waa isbeddelka insha Allahu waa filaynaa in mid khayr qaba ka noqdo.
Waayo xoghaya, waxaa jirta muddo dheer baad soo ahayd xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco. Wax badan baa jiray oo aad ka qaban jirtay sida khilaafaadka xildhibaanada golaha deegaanka. Iminkana maalmihii ugu dambeysayna waxaa la filayay inuu jiro khilaafaad badan oo ka dhex jira golaha deegaanka Burco. Maxaad ku xallin jirtay markaad joogtay ee aad ahayd xoghayaha dowladda hoose Burco?
Dee runtii waxaan ahaa anigu oday waayo arago oo rogo cadaaya oo runtii shaqadan dowladaha hoose dalka wax badan soo maamulayo, garanayo, fahmaya. Marka labaadna dee kitaabka gaar ee ku dadka khilaafaadka ku dhameyn jireen, dee kitaab markan doono la soo baxo sheekh albeledkii magaaladan ahaa, oday meesha joogo oo runtii shaqadan iyo waxaan khilaafku ka yimi iyo damacana garanaya baan ahaa. Marka had iyo jeer marka khilaaf dhex yimaado golaha deegaanka dhexdiisa, sida gaar ahaan meeyarka iyo xildhibaanadoo kale, Ilaahay baa mahadda iska leh, waa ku guulaysan jiray. Cidina iimay diran jirin, iyaguna may odhan jirinna dhexgal ee aniga isxilqaami jiro, garashadeeda ku geli jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa ku mahadsanyey, waana igu guulan jiray. Laba xildhibaan hadday iskhilaafaan waan heshiisiin jiray. Meeyarka iyo golaha deegaanka xildhibaanada qaar ka mid a hadday iskhilaafaan waan heshiisiin jiray. Waxaan dee ku caanamaalay oo runtii aniguna runtii marka aad islaax beynanaasa samayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adigana ajar iyo xasanaad kaa siinaya. Marka runtii way jirtay, dee waana samayn jiray.
Xog haya, waxaa jirta qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dowladda hoose durdoomo musuqmaasuq ka dhex dhacay. Musuqmaasuqa dowladda hoose iyo xubnaha sare ee maayarka, maayar ku-xigeenka lagu eedeynayo, adigu ka xog haya hore ahaan sidee baad u aragta?
Wallaahi anigu ma arko runtii. Imika aniga lafteeda waxaan ka sokeeyey muddo kooban baan ka sokeeyeyoo waxaan marayaa bilyo ayaamo. Marka dee ma ogi anigu wax musuq maasuqoo runtii meesha ka dhacay. Si kale qofku dee dadku way isu qaban karaan, rag damac buu leeyaho, de waa la istamaaci karaa, laakiin ma odhan karayo anaaba de ka mid ah haddii musuq maasuq dhacayo lafteeda dee musuq maasuqa soo geli lahaa. Laakiin wax musuq maasuqoo meeshaa ka dhacay haba yaraateena ma ogi, mana jirto, maan filaya.
Waayo xog haye, muddo dheer waxaad soo ahayd xog haye, xog waad wareejisay xilkii, hayaankaaga siyaasadeed xaggee buu ku aalowsan yahay?
Wallaahi alxamdulilah, dee waxa weeye kolley damacaygu hankaygu ka sarreeya xoghaye. Rag badan baa dee yidhaahdo had iyo jeer wasiirnimadan uu had iyo jeer sheego Cismaan Maxamed Sheekh, isagaa dadka yidhi igu dhaha. Anigu dee Somaliland oo dhan ma odhan karo, dee ma wada gaadhsiin karo miidiyaha inta ka hadlay maan igu dhahe. Waxa weeye waa xagga Alle ka timi. Qalinka biniaadamkuna waa qalin, waa carabka biniaadamkuna waa qalin. Marka Ilaahay noo aqbalay, dee hankaygu ugu sarreeya, waana doonaya wasiirka haddii Ilahay gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Markaa ma laga yaabaa inuu wasiirnimadii qarka soo saaran?
Aad iyo aad, Ilaahay idankii ku ducee, waa saa wey insha Allahu tacaala. Waa filaya, aad baan ugu rajo weyna insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii. Waayo maskab haddaad maqasho Ilaahay baa bixiya, waa cadiyad Alla bixiyo. Qofku inkastuu dadaal iyo suxulduub sameeyo, cararo oo uu doono, waxaan Ilaahay u qarin oo maktuub ahayn ma helayo. Laakiin marka runtii Ilaahay kuu qoro si yaroo fudud baad ku helaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah weyn awoodda le, waxa uga mahad celinaya insha Allahu tacaala Ilahay inuu hankaa gaarsiiyo waa ka baryaya insha Allahu tacaala, waana ku tala jira haddii Alla ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.